Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa hal abuurka dhalinyarada. Waxaa marti ku ah Cabdinuur Cabdulqaadir oo ah curiyaha shirkad la yiraahdo Shirkadda Ballamaha, oo ka shaqeysa sidii dhakhaatiirta iyo bukaanada ay isugu xiri lahayd. Cabdinuur iyo siday shirkadiisa u shaqeyso iyo yani wixi ay ka bedeshay ilaa hadda isku xirka dhakhaatiirta iyo bukaanada, oo weliba hal abuurka dhalinyarada, maadaama aan eegeyno dadka ka shaqeeya iyo sida ay yihiin, siday iskula xiriiraan, ayaan barnaamijka ku faaqi doona. Cabdinuur, marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka TV-ga Qaranka ee dhalinyarada, waana kaaga mahad celinaya martidaada.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Ugu horeyn, bal horta sidee yani ku abuurtay shirkadani Ballamaha?
Runtii Cabdishakuurow, runtii marka aad rabto inaad barnaamij ama howl la galo in la abuuro, waxay u baahan tahay marka hore in la daraaseeyo baahida jirta ee dalka. Runtii annaga iyo tiim kaloo saaxiibadaya waxaan aada u daraaseynay baahida dhabta ay jirto dalka, gaar ahaan markii aan u fiirino baahiyaha bukaanada ay qabaan. Subax walba bukaano tiro badana magaalada Muqdisho isbitaalada aado, taasoo dhib badan ay kala kulmaan. Qofka waxaa laga yaabaa salaada subax inuu dheelmado, waqti badan oo isbitaalka ku qaato siduu number u heli lahaa. Kadib numberka markuu helo, waxay u baahan tahay inuu sii aado haddana dhakhtarkii, oo suuragal tahay in 2 saac uu soo fadhiisto ama hal saac iyo bar inuu soo fadhiisto. Qofkiina saakay 11 saac usoo dheelmaday, salaad subax markuu soo tukaday isbitaalkii saf usoo galay. Qofkii nambarka koowaad helay, qofkii nambarka 100aad helay, hal mar baa safka lagu wada jira, dhakhtarka waa la wada sugayaa, waqti badan baa meesha ku baxaya. Taas sidaas sidii loo yareyn lahayn ka fikirnay aniga iyo saaxiibo kale. Kadib waxaan soo bandhignay hawshaan hadda haynoo la yirahdo Shirkadda Ballamaha, oo aan maamulkeeda guud ahay.
Marka inaad samaysaan ilaa intee ba idinku qaadatay?
Waxay nagu qaadatay muddo aada u fara badan, sababtoo marka aad rabto inaad wax xaliso waa inaad ogtahay problemka jiro. Markaad problemka hesho ama dhibka jira aad heshaad, waxaa heli kartaa xalkii. Runtii marka ugu horeyso markaan ogaanay inay baahi noocaasa jirto, si aan baahidaas u xalino, waxaan nala gudboonaatay inaan soo aruurino dhammaan xogaha isbitaalada iyo dhakhaatiirta fadhiisata dalka. Runtii shirkadda waxay aada uga fakirtay, kama fakirin oo keliya magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta waa ogtahay specialization a jiro ama dad takhasuse gaara leh, marba gobol bay aadaan, marba gobol bay aadaan. Waxaan ugu talagalnay marka inaan xogta dalka oo dhan aan soo aruurino, oo dhakhaatiirta jirto iyo isbitaalada dalka jiro inaan xogtooda soo aruurino. Runtii dhammaadkii 2007dii howshaan bilownay, bishii sideedaad, sagaalaad iyo bishii toddobaad intaasba waxaan wadnay xog ururin. Bishii 2017kii waxaan soo gabagabeynay xog ururintaasi. 2018kii bishii shanaadaan soo gabagabeynay xog ururintaas, inaan goboladii dalka oo dhan xogta kasoo aruurino, isbitaaladii, dhakhaatiirta fadhiisato, dhakhtar walbo waxa waaye takhasuskiisa, xogtii o dhan inaan soo helno. Kadibna waxaan bilownay inaan xogtaan ku aruurino database, inaan gelino oo database loo sameeyo. Databaseka runtii wuxuu qaatay keligiis muddo aada u fara badan oo sanad ku dhow u qaatay, oo 8 bilood buu aada u qaatay. Markaan bilaha dhabta aan ka sheegno, 8 bilood u qaatay. Kabacdi waxaan bilownay marka inaan annaga databasekaas online ka dhigno oo hawada aan saarno. Hawada marka aan saarnay waxay qaadatay 3 bilood inaan tijaabo gelino intaanan bulshada loo bandhigin. 3 bilood aan tijaabo gelinay. Markaan aragnay sidii aan ugu talagalnay inuu u shaqeynayo oo la isku hadleyn karo xagga amniga ahaan la isku hadleyn karo oo daatada ay tahay data secure ah. Kabacdi waxaan soo bandhignay marka inaan dadka barno oo isbitaaladii magaalada Muqdisho ama dhammaan gobolada inaan soo bandhigno shirkadda waxay haysay, qaabka ay u shaqeynayso. Runtii muddo fara badan bay qaadatay.
Waayo, marka waxaad ku shaqeysaan qaabka database-ka ah oo online-ka ah. Waayo, marka dadka ka shaqeeyo waa noocee hadda barnaamijkiina?
Runtii waxaa ka shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka qalin jebiyey. Waxaanu barnaamijkan marka aan abuurayno ugu talagalnay, waxaan aragnay baahiyaha labaad oo aragnay waxay ka mid ahayd maadaama dhalinyaro badan ay maalin walba magaalada Muqdisho jaamacadaheeda ama dalka guud ahaan ay ka qalin jebinayaan, halka kuwa qaar dibadda ay kasoo qalin jebinayaan. Waxaan u abuurnay marka si ay shaqo ugu helaan. Shirkaddu runtii waxay ka kooban tahay laba qeybood, oo qeyb ka shaqeyso ilaalinta xogta databaseka iyo horumarintiisa iyo sidii databasekaas mar walba loogu sameyn lahaa in la hormariyo oo si fudud loo isticmaalo, isla markaana ay ka warqabaan Habdhaqaaqa databasekaas uu shaqeynayo iyo hadday lacala ay timaado problem, mar walba shaqaale heegan u ah 24 saac oo databasekaas ka warhaayo ilaaliyay ka kooban tahay. Qayb waxay ka kooban tahay qayb la macaamisho customerka ama dadka bukaanada shirkadda soo wacayo oo sheeganayo isbitaalka ay rabaan iyo dhakhtarka ay rabaan. Marka labadaas qaybood ay ka kooban tahay marka shirkadda.
Oo Muqdisho keliya aad ka shaqaysaan?
May, shaqada guud ahaan marka aan ka hadalno qaab shaqeedka shirkadda waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb gudaha dalka gudihiisa ah iyo qayb dibadda ah. Dibadda waxaan ula jeedaa qofka bukaanka waxaa laga yaabaa in dalka wax looga qaban waayo. Waxaan usoo saarnaa fiisooyin caafimaad oo dalalka Hindiya iyo Bangladesh oo hadda aada xiriirkooda u hayno. Dhawaan waxaan filaynaa inaan xiriirka Turkiga aan aada u dhisno oo xagga caafimaadka. Waxaan soo saarnaa keliya isbitaalada ku yaalo Hindiya iyo Bangladesh. Waxaan ka soo saarnaa fiisooyinka caafimaadkan dalalkaas soo helnaa, isla markaana isbitaalada halkaas ku yaalo oo qaarna ay dowladda leedahay, qaarna ay private yihiin oo si gaara loo leeyahay, isbitaaladaas xiriir aan la leenahay annaga. Kabacdi marka qofka haddii dalka wax looga qaban waayo, dibaddaan u geynaa. Kuwa dalka wax looga qaban karana isbitaalada ay rabaan iyo dhakhaatiirta ay rabaan baan ku hagnaa ayagana. Labadaas qaybood oo shirkadda ay ka shaqeysaa.
Marka databasekiinu ma ku xiran yahay dadka gobollada jooga oo si toosa ma idinla soo xiriiri karaan?
Ha, waxaa jiro number guud oo call center loo yiraahdo oo 2024 ah. Waa number fudud oo aada u gaaban, waa 2024. Kan joogo gobollada, cid kastoo gobollada joogto way soo wacdaa, wayna soo wacaan, waxayna weydiiyaan isbitaalka iyo dhakhtarka ay rabaan. Marka numberkaasay nagala soo xiriiraan oo dadka bukaanada ama raba inay helaan adeegyo caafimaad si aan ugu xirno isbitaalka iyo dhakhtarka ay u baahan yihiin, numberkaasay naga soo wacaan.
Dhinaca qaabkan oo online-ka ah ama internetka ah, si ay dadka idinkula soo xiriiri karaan ama ay ku heli karaan hadba isbitaalka ay doonaan dhakhtarka jooga, ma jiraan?
Ha, shirkadda waxay leedahay website la yidhaahdo ballamaha.com, kaasuu qofka booqanaya. Waxaa jirta marka form oo meesha ku qoran, formkaasoo soo gelinaya dhakhtarka uu rabo iyo isbitaalka uu ka rabo iyo deegaanka uu qofka joogo oo isbitaalka uu ka rabo. Kabacdi emailkaasuna databasekaasuu gelinaya, wuu noo soo dhacaya. Marka annaga waa arkayna, team ka shaqeeya marka databaseka ilaaliya way arkayaan, isla markaana waxay u gudbiyaan dadka oo customerka. Qofkii waa lala xiriiraa, waa la wacaa. Marka markii la waco waa loo sheegaa marka isbitaalka ugu dhow iyo dhakhtarka suuragalka markaas meesha fadhiga waan u sheegnaa. Ama qofka asaa soo codsanaya, wuxuu leeyahay dhakhtar hebel baan rabaa. Dhakhtar hebelka waan u sheegnaa marka inuu dalka joogo, inuu isbitaalka la heli karo, waqtigaas oo dhan waa u hagnaa qofka. Mararka qaarkood waxaa dhacdo isbitaalada qofkii bukaankaasoo soo dheelmaday waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkii waayo oo dhakhtarkii ama safar ku maqan yahay ama howlo kale shaqo oo banaanka u aaday ama maalintaas inuu fasax yahay oosan isbitaalka ka howlgelin. Qofka marka intuusan soo bixin shirkaddu soo waca, waan u sheegnaa marka dhakhtarka in la heli karo, inuu joogo, waqtigu joogo, intaasoo dhan waan ka saacidnaa, shirkadda way qabataa.
Waaya, marka dhakhtarkii, bukaankii, isbitaalkii, yani waa howl adag in la isku helo, la isku xero. Sidee idinku suura gashay?
Runtii waxay noogu suura gashay dhalinyaro aqoon u leh, heegan ah, diyaar u ah inay u adeegaan ummadooda, shacabka Soomaaliyeed inay u adeegaan, maadaama ay waxa laga shaqeynaya ay tahay arrimo humanity ah oo arrimo bukaana qofka in loo dhimriyo u baahan. Waa shaqa runtii sida aad sheegtay u baahan waqti iyo juhdi. Shirkadda waxay intaasoo dhan u bixinaysaa siday u badbaadin lahayd shacabkeeda, sababtoo shirkaddu waxay qayb ka tahay ummadda Soomaaliyeed ay u adeegeysay qayb ka tahay. Marka shaqaaluhu ama dhammaan tiimka ka wada shaqeynayo shirkadda waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan. Waqti badan baa ku baxa, habeenii maalin waa la shaqeeyaa oo shirkaddu way shaqeysaa. Runtii diyaarin xirfadna way u leeyihiin, aqoon fiican, sababtoo shirkaddu way u tababartaa waxa ay qabanayso shaqaalaha markay qaadato, isla markaana shaqa abuur badan bay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ka heleen.
Waaya, marka isbitaaladoo kale, yani dhakhtarka heshaan oo numberka heshaan, sidee idinku suura gashay?
Runtii marka aad rabto inaad baahida jirta aad daboosho, waxaa number one ah, asal u ah, inaad isbitaalkii la xiriirto, ood isbitaalkii barto waxa aad tahay shirkaddan iyo waxa ay qabato. Isbitaalada marka hore xiriir ka sameynay, oan isbitaal walba u tagnay oo aan u sheegnay shirkadda waxa ay qabanayso. Runtii isbitaalka database uu leeyahay online ah. Isbitaalada waa ku qancinay inay qaataan username iyo password ay databaseka inay ku access garayn karaan ama ay ku gali karaan. Taasaana sabab u ah in isbitaaladii annaga xiriirkeenu saas u sahlanaado, Isbitaaladana runtii dalka ku yaallo aaday noo soo dhaweeyeen fikirkan cusub iyo hal abuurkan, waxayna dabooshay baahi dhab oo jirtay. Dadkuna maalin walba way baranayaan, laakiin isbitaalada xiriir wanaagsan ayay la leedahay shirkadda, oo waxaa jirto database aan isdhaafsano ama xogog warbixinada online aan isdhaafsano. Saasayna suuragal ku noqotay inaan isbitaalada la xiriirno.
Waxaa la isweydiinayaa, yani dadku hadda marka ay bukaano yihiin ama qofku bukaan uu la socdo, isbitaalada iyagaa tago, safaf dhaadheer bay u galaan ama siday ku doonaan ha ku heleen. Maxaa baahiya oo loo qabay hal abuurkaada samaysay?
Waxaa baahi loo qabay hal abuurkan waxay tahay wuxuu maamulayaa waktiga, oo sida dunida lagu yaqaano waxa biniaadamka ugu qaalisan waa timeka waxa la yirahdo ama waktiga. Sababtoo qofka marka uu gurigiisa soo joogo ama goobtiisa shaqo uu joogo, uu qorsheynayo in berri uu isbitaal aado, wuxuu soo wacaa shirkadda, isbitaalku rabo iyo dhakhtarku rabo dooranaya. Kabacdi waxaan u sheegnaa numberka uu yahay, oo waxaa laga yaaba qofka number 1 inuu helay, dhakhtarkan uu 2 saac imaanayo. Waxaan meesha ka saarnay qofka inuu soo dheelmado, salaada subax ka hor uu yimaado meesha oo sugo. Meesha waxaa ku baxaya waktina uu ka baxaa, qarashna uu ka baxaya qofka, sababtoo ah uu soo dheelmaday si uu numberka uu helo darteed usoo dheelmaday. Waxaa suuragal ah qarashaad uusan ku talagalin inay ka baxaan, uusan ku talagalin oo inuu number helo darteed qarashaad kale uusan ku talagalin inay ka baxaan, isla markaana ay ka baxdo waqti aada u fara badan oo numberkii helo, dhakhtarkii haddana sii sugo, oo qofkii ma kari karo inuu. Markaan leeyahay qarashaa ka baxayo, waxaan la jeedaa qofki markuu imaado numberkii uu qaatay, haddana wuxuu ku qasban yahay mararka qaarkood inuu gurigu dib u laabto. Laabashadii u laabtay, haddana soo noqodkii kale, waa intaas waxaa baxaya waa qarash iyo waxaa baxaya iyo energy, time qofka ka baxayo. Shirkadda marka way maamushaa, marka waxay aada u maamuleysaa ee dadka ka caawinaysaa waxaa waye inuusan waqti badan ka bixin, oo si fududna ay ku heli karaan waxa ay u baahan yihiin oo numberkaas inay helaan. Marka taasaa keentay inaan waqtigaas dadka aan u kala saarno ama aan u hagno timeka, inaan u hagno qofka. Shirkadda waxay u sheegtaa qofka markuu helay number 1 ino qofkii helay number 7 ama number 100 isku waqti ma imaanayaan. Qofka waxaa laga yaabaa dhakhtarka inaan dhahno wuxuu imaanaya dhakhtarka 2 saac soo fariisanaya, numberka koowaadaa tahay, fadlan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ka hor isbitaalka soo imow. Qofka wuu imaanaya. Marka qofka number 30 helay waxaan u sheegnaa marka waqtiga suuragalka ah uu dhakhtarku u imaan lahay. Marka qofkii oo aan daalin oo gurigiisa waqti munaasib ka soo baxay, isla markaana waqtigii saxda ay dhakhtarka uu la kulmi lahay oo isbitaalka kusoo aadayo, marka waqtigaasna waa u maamulnaa dadka bukaanada, sababto qofkaasoo bukaan ah haddana waqti badan inuu sii lumiyo aadan ugu dadaalnaa.
Waaya, waxaa la isweydiinayaa maadaama aad yani shaqo qabanaysaan oo xiriirka intaa leeg aad sameynaysaan, maxaad ka faa'iideysaan?
Runtii annaga danteenna maaha faa'iide inaan sameyno, faa'iide maaha. Waa caawinaad aan dadka caawinayno ama aan u fududeynayno adeeg baahi badan oo jirtay iyo qarash badan oo bixi lahaa iyo waqti badan oo qofka ka bixi lahaa. Runtii shirkaddu waxa ay qabataa waxa la yidhahdo howl fududeyn. Maaha in shirkadda ay profit faa'iido. Waxaa jiro maadaama ay shaqaale shaqeynayaan oo bukaanada ay u shaqeynayaan, shirkadda waxay qaadaa khidmad yar oo aan qofka bukaankana dhib ku ahayn, isla markaana howl badan ay fududeynayso, maadaama ay dhalinyaro badan ay ka shaqeynayso. Laakiin hadafka iyo danta ama ujeedka saxda loo furo shirkadda ma ahayn inay faa'iido raadiso, laakiin waxaa jira khidmad howl fududeyn oo laga qaado qofka bukaanka ah.
Waaya, marka tira ahaan markii aad bilowdeen hadda 1dii September ayaa bilowdeen sidaad ii sheegtay. Marka yani maalintii koowaad, maalintii labaad, yani numberka hadda idinku soo xirmaya, aad baan u arkaa baraha bulshada aad wacyigelin badan ka samayseen, dadka hadda idinku soo xirmaya intee la egyihiin?
Tiri ahaan dadku way sii kordhayaan maalin walba, aaday u fiican tahay oo marka aad howl bilowdo ma gaari kartid meesha saxda aad rabtay, laakiin dadku si tartiib tartiib maalin walba way sii kordhayaan. Waxa aan xasuusanaa 1dii September baan bilownay. Saddexdii maalin oo ugu horreysay runtii ma jirin dad nala soo xiriiro, laakiin bishii maalintii afar maraysay waxbaa imaaday. Sidaasay usoo kordhayeen maalin walba ilaa ay maantadan aan taagannahay way soo kordhayaan. Annaga naftirkeena marka ay dadka soo bateen waxaan ku jaangoynaa ilaa hadda September ilaa hadda shaqada markaa aan bilaabeynay dhowr dhalinyaraan ku bilaawna oo shaqo abuur aan u sameyna oo jaamacadaha ka imaaday. Maantadan dad kale kambaniga uu sii qaadanaya. Waxaad dareemaysaa marka in baahida ay sii badanayso.
Marka runtii baahida way sii badanaysaa, maalin walba way kordhayaan, dadkana si tartiib tartiiba ayay u baranayaan.
Hadda wadarta guud ee dhalinyarada ka shaqeysa barnaamijkan hal abuurka ayaad samaysay intee la egyahay?
Waxay isugu jiraan dhalinyarada ka shaqeyso hablo iyo wiilal dhalinyaro ah, way isugu jiraan, labada qaybood way isugu jiraan.
Iyo wiilaal.
Runtii guud ahaan tirada dhabta ay hadda ka shaqeynayso waxay gaarayaan 8 qofood. Markii hore aan ku bilaabnay 5 qofood oo lagu bilaabay, kabacdi 3 qofood aan dib ugu soo darnay, guud ahaan 8 qofood ay mareysa shaqaalaha.
Waa gartay. Marka hawshu waa howl ballaaran oo markan inkastoo hadda hawshu meel bilaab ay marayso, mustaqbalka maxaad rajeynaysaan?
Runtii mustaqbalku noo iftiinsan waa kan beri ugu horeeyo oo waqtiga beri ugu horeyso iyo wixii ka dambeeya. Maalin walba waxaa jiro hadaf ama ujeedo uu shirkadda ay hiigsanayso inay gaarto. Runtii hadafka aan hiigsanayno waxaa waaye inaan dhalinyarada shaqa la-aanta hayso runtii aan shaqa abuur badan uga dhigno hawsha. Waxaan rajeynaynaa inaan gobollada gaarsiino hawshan si ay dhalinyarada gobollada joogto ayagana ay shaqa abuur u noqoto. Waxaa la yidhahdaa marka aad rabto inaad hadaf ama ujeed aad hiigsanayso, meesha ugu dambeeyo la taaban karo waa cirkaa la yidhahdaa. Marka waxaan rajeynaynaa meel fiican inuu kambaniga uu gaaro ama shirkadda ay gaarto, isla markaana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha kasoo qalin jebinaya aan shaqa abuur uga dhigno ay ka shaqeeyaan. Hadafka ugu weyn waa kaas. Marka maalin walba waxaa noo qorshaysan inaan baahi soo bandhigno, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dhalinyaro aqoon iyo xirfad u leh waxa aan bixinayno, isla markaana usii tababari doonaa.
Waay, hadda bilmatalan Muqdisho oo kale waad joogtaan, laakiin isbitaalada ku yaala gobollada sidee xiriirkooda aad u haysaan?
Dhammaan isbitaalada dalka ku yaallo oo warbixinteedii hore sidaan kusoo sheegay, waxaan markaan bilaabeyn waxaan ku khasbanayn inaan soo aruurinay isbitaalada warbixinadooda, daatada isbitaalada dalka ku yaal inaan helno. Waxay nagu qaadatay marka muddo aada u fara badan. Markaan magaalada Muqdisho warbixintii aruurinay, waxaan ku khasbanaanay inaan gobollada tagno, isbitaalada ugu weyn iyo kan ugu badan ay dadka ay tagaan iyo dhakhaatiirta ugu oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ee xirfadaha kala duwan leh ee ka howlgasho gobollada inaan soo aruurino warbixinadooda iyo dhakhtar walba meesha fadhiisto. Taas marka waxay keentay marka in muddo ay qaadato. Runtii wax badanaan ka soo aruurinay. Marka daatadii oo dhanna way taallaa. Gobollada waxaan kula xiriirnaa, sida aan kuu sheegay, database aan bixin annaga oo username password aan bixinay. Marka waxaan ku qasbanaa marka inaan dadka halkaas macluumaadku isku dhaafsano ama xogihii caafimaadda ee loo baahnaa bukaanada isku dhaafsano. Inta badan bukaanadu waxa waaye waxay ka yimaadaan gobollada, magaalada Muqdisho ay yimaadaan, isbitaalada ku yaallo. Kuwa waxaa jira magaalada Muqdisho ka tago oo gobollada tago. Hadba waxay ku xiran tahay dhakhtarka bukaanku uu u baahan yahay iyo goobtuu ka howlgalayo. Marka annaga shirkaddu way soo aruurisay, goor horey soo aruurisay, xogahaas oo dhan way haysataa. Marka dadku waan u sheegnaa markayna soo wacan, waxaan ku nidhaha dhaktar hebel waxa waaye maalin maanta ama bil hebel wuxuu ka howlgalaya deegaanadaas, isbitaalkaas oo fariisanaya. Marka xogaha sidaasaan dadku isugu gudbinaa.
Maya,
Ayagana waxay nagala soo xiriiraan telefoonka 2024.
oo dhammaan isbitaallada dadka jooga gobollada.
Goboladoo dhan nambarkaasay naga soo wada xiriiraan. Waa number gaaban oo nambarka gaaban loo yaqaano oo call centerka oo shirkadda ay leedahay, waa 2024, kaasay nagala soo xiriiraan.
Dhinacan marka laga eego, inkastoo aad ii sheegtay inaad jeceshiin dhalinyaro badan aad shaqo u abuurtaan mustaqbalka, haddana dhinacan adeega aad qabataan muxuu yahay qorsheyna fogey adeega la xiriira?
Qorshaha dhabta waxaa waaye inuu qofka si fudud oo badqab leh uu ku helo dhakhtarka uu u baahan yahay. Hadafkaan leenahay waa kaas. Mar walba waxaan ka fikiraynaa sida ugu fudud. Hadda tilaabada koowaad waxaan garanay inuu qofka la soo xiro. Waxaan isku dayi doonaa mustaqbalka dhow qaab kaloo kasii fudud oo qofkii bukaanka ahay oo inuu helo caafimaad. Hadda qofkii weli asaa baxaya, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynaynaa qofkii asoon dhaqaaqin sida ay suuragal ku tahay in uu u helo adeeg caafimaad. Baan kasii fikiraynaa. Hadba shirkaddu waxay ka fikiraysaa sida ugu fudud ee bukaanada loogu adeegi lahaa, bulshada loogu adeegi lahaa.
Waay, Cabdinuurow, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, sanadka hore aad arrintan bilowday, waa abuurtay. Maanta inkastoo bilow uu yahay, haddana waad hirgelisay oo in isbitaalaadkii dadka ku soo xirmaan, isbitaalaadkii dadka aad isku xirtaan baahiyaha qabay, adeega aad samaysaa. Marka sidee hadda u dareemaya adiga shaksiyan wixii aad ku riyoonaysay ee hadda bilow ah oo aad hirgelisay?
Runtii marka aad rabto in hadaf la gaaro, qofku ma gaari karo, shaksi kaliya ma gaari karo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa Dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay oo aan qaarkood macallin u ahay, oo runtii dadaal badan ku bixiyey, hal abuurka qayb ka ahay, oo runtii fikirka iyo databaseka abuuristiisa iyo wax badan ka qayb qaatay. Runtii dareenka aan qabno guud ahaan, gaar ahaan shaksiyan dareenka aan qabo waxa waaye hadafkii aan ugu talagalnay inay uga faa'iidaystaan bukaanadeena Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed bukaanada ah inuu hirgelay. Waxa aad dareemeyso marka sheekada markii la bilaaba riye ahayd, riyadu markay rumowdo waa garan kartaa qofka waxa oo dareen ahaan uu dareemayo. Waxa aan dareemaynaa waa waxa uu dareemayo qofka bukaanka aan u adeegnay, oo runtii uu dareemayo si fudud in loogu adeegay, si naxariis leh loogu adeegay, siduusan filaynin uu adeegii uu rabay uu ku helay. Runtii waxa uu dareemayo qofka bukaanka ee Soomaaliyeed ee muwaadinka ah, waxa uu dareemayo aan la dareemaynaa, oo sida fudud uu dareemayo dareenkiisa aan la qabno, wuxuu asiga dareemaan dareemaynaa.
Intii aad ku jirto maxaa caqabada ah?
Runtii nolol kasto ama noolo kasto wuxuu doono ha ahaado, caqabaduhu marka aad shay bilaabayso caqabado badan waa jirayaan. Caqabada ugu weyn waxay ahayd inaad horta marka ugu horeyso aad barto qofka aad rabto inaad la shaqeyso, haddii ahaan lahayd bukaankii, haddii ahaan lahayd isbitaalkii. Runtii waxyaabaha ugu adag oo la rabo in mar walba la dhisana waxaa ugu horreeya kalsoonida, waxa la yihahdo kalsoonida. Caqabada ugu weyn horta ay shirkadda marka aan bilaabeynay ugu horeysa waxay ahayd sidaan ugu qancin lahayn qofka inuu qaato databasekeena. Taasaa runtii waxay ahayd caqabad aada u badan. Isbitaalada waxa waaye runtii waa naga aqbaleen ugu dambeyntii, laakiin waxay ahayd caqabad aada u adag. Bukaankii inuu kusoo waco asiga naftirkiisa waxay ahayd inuu ku aamino oo waxa aad sheegaysa ay sax yihiin. Runtii ayadan waxay ahayd caqabado kaloo aan la kulanay, sababtoo mararka qaarkood qofku kusoo wacaa inuu wuxuu ku leeyahay inaa adiga hadda kusoo waca number ii jarto, berina aan isbitaalka heli waayo ka waran uu ku leeyahay. Su-aalaha oo caqabadaha ugu qofka inaad ka dhaadhiciso asiga naftirkiisa aad barto, aad tusto. Runtii ugu dambeyn marka waxa ay keentay marka in dadkii ay tijaabiyaan oo qofku uu tijaabiyo waxa loo qabanayo. Saaxiibo saaxiibada ka mid ahaa maran aan soo dhex dhigay Facebookgayga buu arkay, wuu ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan wax fiican waaye, laakiin niyow sidee dadka ku aaminayan?" Marka wuxuu yidhi: "Niyow, aniga reerkaygaan u rabaa ama qof baan u rabaa in isbitaal la ii geeyo, isbitaalada kamida magaalada Muqdisho ku yaallo." Hawshii markaan u fududeynay wuu la yaabay oo waxa uu filaya ma ahayn. Runtii caqabada noocaasa jiro in marka hore qofka uu ugu dambeynna waxay noqotay inay dadka runtii ay aada u aaminaan oo ay nala soo xiriiraan oo ay meeshaas aan adeeg ugu qabano. Marka waxaad dareemaysaa marka qofka markaa maanta adeegaas u qabatid, beri qof kale waa asigana soo xiraya. Marka waa kobaca aan sheegayn in maalin walba ay shirkadda sii kobceyso oo annagana aan usii diyaar garoobeyno si aan dhalinyaro badan ama dad badan fursado ugu helaan.
Waaya, marka waxaa la isweydiinayaa, adii dhalinyaraa tahay, dadka kula shaqeynayo waa dad dhalinyaro ah, hal abuuraad samaysa hadda ay nasiib u yeesheen ilaa 8 qof ay noqdaan dadka hadda ka shaqeynaya. Dhalinyaro badan waxay ka cabanayaan shaqo la-aan. Yani maxaa hadda la idinka daysan karaa haddii aad tihiin shirkadda Ballamaha?
Runtii marka aad rabto, shaqo la-aantu waa wax oo dunidao dhan ka jirto. Haddana waxaa loo baahan yahay qofka marka aad inaad waddankan marka laga hadlayo Soomaaliya, runtii waxaa jiro fursado badan oo aad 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 u fara badan oo xagga shaqa abuur laga sameyn karo. Qofka waxaa muhiima inaad si degan oo maskax fiyow aad ku fakarto oo aad problem markaa aragto, dhib markaa aragto, waa inaad u fahamtaa inay meesha shaqo taalo, sababtoo dhibkaas markaad xaliso waxaa imaanayso shaqa imaanayso. Marka dhalinyarada maalin walba soo qalin jibinaya, ama gudaha ka qalin jibiyaan ama dibadda ka qalin jibiyaan, waa inay ka fakaraan, ay xoogga saaraan waxa waddankan uu u baahan yahay maxay tahay, baahida in la ogaado, kabacdi sidii baahidaas loo gaari lahaa ama lagu xalin lahaa ay ka fakaraan. Runtii waxaan qabaa dhalinyarada inay si wanaagsan u fakaraan oo ay shaqo abuur sameeyaan, midan iyo kuwo kaloo ka fara badan inay sameeyaan, shaqo abuur ay ka dhigaan. Runtii talada ugu weyn oon siinayo waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay darsaan baahiyaha dhabta ah ee waddankan jira, isla markaana ay keenaan xalki. Xalkaas markuu yimaado waxaa imaanaysa marka business idea waxa la yihahdo, fikir ganacsi imaanayo, fikir ganacsi imaanayo.
Fikir ganacsi amaana.
Fikirkaas ganacsigana wuxuu u baahan yahay dhaqangelin. Waxyaabaha ugu badan ee dalka maanta oo waxaa waaye dhalinyaradu fikrado badan way hayaan. Inta ugu badan ardayda hadda waxyaabaha aan rabo inaan sida gaarka halkaan uga faa'iidaysto dhalinyarada ugu baaqo waxaa ka mid ah ardayga ama gudaha ha jooga ama dibadda ha joogo, inta badan waxaa loo diraa waxaa la yihahdo thesis ama project aa loo diraa markuu jaamacadda qalin jebinayo, buuggii qalin jebinta. Buuggaas wuxuu qaataa ciwaan. Ciwaankaas waa meesha ugu fudud oo qofka uu ka sameyn karo business idea, sababtoo problem oo buuggaas ka hadlaa, problema raadinaysa, waa xalinaysa halkaas. Marka waa fursad oo inta badan oo la rabo in la dhaqan geliyo, sababtoo ardayda maalin walba waxbay qoraan, maalin walba qaar jaamacaday ka qalin jebiyaan. Kuwa qaar marka aad la sheekaysato ama buuggooda uu ku tuso, waxaad arkaysaa baahi jirta inay tahay, way u baahan tahay in la dhaqan geliyo ideadan, in fikirkan la dhaqan geliyo oo ganacsi loo bedelo ama fursad kaloo shaqo loo bedelo oo baa inta badan. Marka waxaan qabaa ardayda inay dib ugu laabtaan ama dhalinyarada Soomaaliya inay dib ugu laabtaan waxa ay qoreen ama jaamacada laga qoro. Maalin walba fikrada la qoro, ardayga uu qoraa, uu qalin jebinaa, meeluu iska dhigaa, kama faa'iideysanayo waxa uu soo helay oo uu xalliyey, kama faa'iideysanayo. Waxaan qabaa in laga faa'iideysto, number one. Taas waa meesha ugu fududaan raba inaan aada u iftiiniyo. Midda labaadna waxaa waaye inaad ogaatid bey'ada aad ku nooshahay, intay ku nooshahay oo aad environmentiga ama bey'ada meeshaa ku nooshahay, gobolka Banaadir aad ku nooshahay, waa inaad daraaseyn kartaa oo gobolka Banaadir muxuu u baahan yahay, maxaa ka maqan, waxaasoo dhan, kadibna aad xalkay keentaa.
Waay. Waay, aada umahadsan tahay. Ugu dambeyn, annagu ku eegeyno shirkadaad samaysay iyo hal abuurka aad samaysay, ma la dhihi karaa waddanka shaqooyin waayo? Inkastoo waddankeena marka loo eego tirada dadka shaqalaanta ay aada u badan yihiin, shaqooyin way jiraan, laakiin waxaa maqan hal abuurkii ahayd dadka jaamacadaha ka baxay ee dhalinyarada ah inay sameeyaan si yani ugu yaraan ayaga ay isku bixiyaan.
Runtii hal abuur waa jiraa oo dhalinyarada hal abuur badan waa ku jira, maskaxdooda aad ay u fiican tahay. Waxaa muhiim ah dhaqangelintii, in la dhaqangeliyo waxaan oo ninka dhalinyarada ah. Runtii dalkan 75%, 80% waxaa la qiyaasaa inay dhalinyaro yihiin. Runtii dhalinyaradu maskax iyo xoog labadaba dalka ayagaa u ah, waxayna haayaan fikrado badan oo aada u fara badan, laakiin tabarta dhabta ah ee dhalinyarada haysato waxaa waaye maalgelintii aan jirin, maalgelintii oo maanta dalka ma lahan bangi ganacsi ma lahan, oo adduunyada inta badan waxaa jiro bangiyo ganacsi loogu talagalay in aad fikirkaaga ama ideadaada aad siiso. Runtii dalka ma laha bangi ganacsi oo fikradihii lagu kala gado, laakiin inta badan waxaa dalku leeyahay shirkado waaweyn oo runtii aad u wanaagsan oo dhalinyaro badan caawiya, fikrado badan ka faa'iidaystay dalka uu leeyahay.
Oo fikradihii maalgeliya.
Dalku waxaa u kacay marka private sectorkia aada ugu kacay ama ganacsiga gaarka loo leeyahay oo runtii ayaga dhiirigeliya dhalinyaro badan.
Waay.
Marka runtii fikrado badan way jiraan, bal waxaan ku tijaabinayaa in dhaqangelintii inay xoogga saaraan, la dhaqangeliyo, islamarkaana shirkadaha Soomaaliyeedna ay ka qayb qaataan sidai ay u maalgelin lahaayeen fikradahaas cusub.
Laakiin waay, aada ayuu umahadsan yahay. Waxuu ahaa Cabdinuur Cabdulqaadir oo ah hal abuuraha shirkadda Ballamaha, isaga ayaana shirkadda madax ka ah. Cabdinuur toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu marti inoogu ahaa oo aanu ku faaqidnay hal abuurka dhalinyarada iyo shirkaddaa sida ay u shaqeyso, dadka ka shaqeeya oo wada dhalinyaro ah iyo isigoo dhalinyaro ah oo hal abuurka lahaa. Toddobaadkan barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinaya, idiina soo saaray. Cabdinuur, waa ku mahad celinaya, aad iyo aad umahadsan tahay. Idinkuna waad mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeena.